Marka waxay doonayaan cid ay ku dabagabadaan, sidaa darteed iyagu way kasoo horjeedaan guddida, waanay cabaaranayeen. Waan arkay iyagoo meelo badan ka buuqaya oo caddo guda haysta oo le nabadda muxuu ugu dhawaaqay, waayo ujeedadoodu waxay ahayd inay nafis helaan, waayo waxay ku jireen oo kuwa maxay ahayday magaalooyinka jooga, iyaguna waxaan kuli cabsi bay ku noolaayeen. Kala badna
Marka nafis siyaasadeed bay raadinayaan qoladana, waxay rabaan inay guddi. Marka ma waxay leeyihiin nabadda ha la qaato, mise waxay leeyihiin dagaalka iyagu maxay rabaan?
Dagaal bay waxay leeyihiin, dagaal ha la galo, nabad sida loogu baaqi karaaba, madax dhaqameedku way khaldan yihiin. Waxaasay dee armuudka gal horta kaasow dee.
Muud gala, muud gala, muud gala, gala ninkaa oo ha dhameeyo, markaas waad siinaya, muud gala, haye.
Me waxay leeyihiin dee horta iyagu dagaal waxba kuma qaadaan, afxumana ma joojiyaan iyo qayle iyo buuq iyo durbaan inay wadooyinka la soo istaagaan.
Yaa xumadaba dee Nabadu way kaa kaxaysaa dagaal loo sax adeeg.
Aa. Aayo waxay doonayaan filinkii dee ay jiri jireen, reer Berberow, anugu qorigaygii waan soo dhoweystay, sheekadii inay bilaabaan moogta iyo wixii bay wadaan iyo durbaankii iyo qayladii. War waxaasi ma jirto. Annaga waxaan la dhahaa Garxajis, niman soo jireena, dhaqan leh, waxaan ku idhi dad la dhaqan leh, ummadda sida loola dhaqmo Soomaaliyeed yaqaana. Arrinkaa baaqaa horta guurtida iyo madax dhaqameedka beelweynta Garxajis anigu waa soo
Sax. Muud yara gala.
Arrinkoodaasi baaqa ay ku dhawaaqeen waan soo dhaweeyey. Dee nimanka deegaanka Ceerigaaba degan iyaga laftoodana dee nabadda iyo colaaduba iyaga ka go'daa. Dee kolley iyagii baa meeshii degan, iyaga maxay hayday mar walba waanu ku taageersannahay waxay go'aankooda ay qaataan, mar walba waanu la taageersannahay. Kuwa soo duulayana waxaanu leenahay
Markaa hadday colaad qaataan, markaa colaadda waa ku raacaysan.
De hadday colaad qaataan xagga mate ma waa ku raacsannahayba. Haddii isdifaacooda iyo maxay hayday howlahooda iyo wixiina looga baahdaba waa garab taagannahay. Guddida dee baaqay soo jeedisay iyo madax dhaqameedka iyagana waa taageersannahay. Oo
Waayo marka adigu ma labada seed u taageersantay? Macnaha waxaad tidhi nimankaas Garxajis, ma garanaysaa, dee dhalinyarada G36 halkaa fariimaha dee joogta Ceere Gaabo iyo Sanaag waa ku taageerina hadday caawa yidhaahdaan niyo dadka waan laynaynaa, waan dagaalamaynaa, soo ma?
Maya, de waan laynaynaa. Iyagu marnaba intay meel soo istaagaan cid baanu laynaynaa ama cid baanu ku duulaynaa may odhan.
Ma dagaal ba hadday galaan, macnaha dagaal hadday galaan.
Iyagu mar walba waa isdifaaci. Ha, iyagu mar walba waxay leeyihin waa isdifaacaynaa. Dee inay isdifaacaan waa ku taageersanay. Haddii ay gurmad iyo hiil u baahdaanna garabkoodaan taaganahay, marnaba kama soo horjeedo. Oo guurtida ima maxay hayday golahan salaadiintu waxay soo jeediyeen dee aniga iga joojin mayso inaan tolkay garab istaago, laakiin inay baaq diraan oo ay nabadda ka shaqeeyaan madax dhaqameedku mar walba waan taageersanahay.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Aad baan ku salaamaya.
Walaas soo dhawow.
Mawlid inaad aad baan ku salaam salaantii gobteeda.
Boqorka shanta Soomaaliyeed soo dhow boqor, aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan ku
Eedda meel baan yara qabanayaa, in yar ma hadli karaa?
Halkan kaa daawanayo.
Ha.
Masaan sirdeyn.
Aad iyo aad.
Aad waad ila fahmi weydo, dabeedna waan iska anna waan iska qaylayo, waan iska baxay, waan iska tegey. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Maya, waxa weeye waa ku siinayna, waa ku siinayna wixii dee rag Hogaamiyihii dhamaabaat waay waay.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waad sii diisay soo ma? Waa sii daa boqor, boqor sii daa bal.
War horta dee arrintan ay ka hadlaysaan.
Boqor nin siyaasi
Eedda meel baan yara qabanayaa, boqorka ma yara sugi karaa ilaa baa boqore.
Annaga ka soo horeynay waxay boqor ku daniyo waari.
Adaa helaya, waan baxaynaa, waan seexanayaa.
Gabadha u daaya, gabadha u yar daaya horta, gabadhaasi way ka baxaysaa meesha.
Waay sii daa war maxay?
Horta anigu ba in yar ubaa idinku darsanayaa ee anigu waxay ila tahay.
Meeshaanu soo galnay meeshaanu soo galnay waxay niyo muyusraaniyo waxaad leedihiin mawlidow.
Inaad muud gal, muud gal, ninkaas hadlaya.
Anigu qofkan ciyaalka inaga yara tuura, muxuu ciyaalkan muxuu ahaa horta?
Anaga ciyaal ka wasaadaa, ciyaal annaga ciyaal nagu sheegin.
Ma waa tuuraya, waa tuuraya, waaba
Tuur waa caytamaya.
Lama soo dhaweeyo weligaa qofka dibjirka illiterate-ka lama soo dhaweeyo.
Inaar ma annaga garana waxaan waa dubjirin weeye moogta muxuu caytamaya?
Ayda ma ogeyn anagu samayna, laakiin aanan doonin caytane. Dhegeyso.
Hay.
Aan ku warramaye horta arrintan imanka taagan ee Ceeri Gaabo. Dhulbahantuu marka hore waynu taageersanayno, dee waa duulimaad baa lagu ahaa, dhulkoodii baa lagu haystay, laakiin hadda imanka tay wadaan waa kibir.
Dhulbaanta miya?
Haa, anigu saan u arkay dee shakhsiyan.
Waa gartay.
Sababtoo ah dee magaaladan Ceeri Gaabo shaqo kuma le, waa masaajid garweyn weeye, waynu ognahay.
Waa
Xataa Isaaqa kalaan shaqo ku lahayn oo degaan ahaan aan degin.
Sax.
Ma garan.
Kuma laha, sax, hay adeeg.
Marka laga hadlayo degaan ahaan, degmada Ceeri Gaabo dee waa magaalo garweyn weeye marka dee realitiga laga hadlayo.
Garweyn baa le maxaa inagu waxba dee kuma lihin dee.
Laakiin Dhulbahantuu horta waxaan anigu aaminsanahay in iyo Garxajisku inay maris arkaan oy gacanta isa saaraan oo laysu daayo nabad iyo waxaa inaa laga shaqeeyo marka raggu isla maqlo.
Gacanteenu gaadha miya? Sax, waa gartay.
Mee gacanteenu weynay horta eeg bahalka inagu kuma degdegna dagaala oo dee dagaalka waynu naqaana.
Waa gartay.
Intaa haddii layna docdoceeyo waxa laga yaaba wax badan inaynu iska dulqaadano aynu ka tagno.
Waa gartay.
Laakiin haddii dee sheekadaa la joojin waayo oo Dhulbahanta niicidaa dee haddii la ku roon yahay uu wada iyo dhibishaxasada iyo sheeka carruurka kolba halkaanu gelaynaa iyo niic waxaan dee ay wadaan hadday joojin waayaan,
Iyo falowyadii inagu ay barnay innaga barnay sida media looga caytiyo iyo waxyaabaha la sameeyo.
Dagaalku hadduu bilaabmo joogsan maayo. Anagu haddaanu bahalka bilowno joogsan maayo. Marka run laga hadlayo, bahalkana de waa la yaqaanaa. Kii ugu dambeeyey dee ogaadeen aan la galay waa tii la ogaa, 2 sannadood buu socday, iyadoo dowladdu weliba taageerta dowladda Siyaad Barre. 2 sannadood oo sidoodiiya waa tii Xabashidu inoo timi ee Xabashidu ina dhex gashay ee loo taag waayey weliba dee haddii la kuray Garxajska ee waxaan ku iri dowladda Etoobiya oo dhami ay dee xidhxidhay odayaasheedii beriga markii ay joogsan waayeen dagaalka. Marka waxa weeye realitigu waxa weeye bahalka waynu isnaqaanaa, laakiin dee tuurtuurkan yaree Dhulbahante aniga waxay la tahay Ninka bahalka haddii Alla kuu roon yahay dee yaqaana laguma soo kuma degdega dagaalka.
In la iska daayo.
Hadda imika waxaa aniga ii muuqata Dhulbahanta inuu ismacaasiiyey oo haddii Alla kuu roon yahay meeshii yarayda Gooja Caddee looga soo baxay uu run mooday. Hadda imika waxaan u malaynayaa malagiisiibaa dee Dhulbahanta galay baan u malaynayaa, oo dee xaaladiis waa waxaan u malaynayaa dee waa markii uu
Marka casaan bay tegaysaa waad leedahay, casaan redline bay tegaysaa.
Maya Wallahi casaan anigu waxaan aaminsan in nabad la gala horta imika ma jecli, sababtoo ah tan imika ay wadaan in badan bay baryahanba wadeen dadku dee waynu la yaabanayn dadka da waynu dejinaynin waar way iska hadlayaan nimankaasi, ninka nin waalaba kaloo meel ka soo hadlaye inaga daayaynu lahayn moogta. Laakiin imika waxay u eg tahay inay dee sheekadii kabadha odayaashooda arkay iyo sida u hadlaya meelaha kulba is soo taagaya ee dee odhanaya isin hebel iyo isin hebel iyo dee hawlihii dee say u wadaan baa dee arkaa.
Waa gartay.
Marka waxaabad moodaa inay ka dhab tahay dee. Marka mar haddii ay ka dhab tahay dee iskaan siiya wey. Odayaashan Garxajis ee nabadda ka sheekaynayaan waxaan u arkaa inay deg deg tahay, waayo ninka markaad soo taabato horta eed xanuunjiso ayaa haddii Alla kuu roon yahay dee ay nabaddu tahay.
Inay arrintaa guddidu ku degdegeen.
Iyaguna waxay ka fikerayaan doorashada, arrinta doorashada isleeyihin yaanay fogaanin oo haddana aanay hawl kale idin gelinin, horta bal doorashadu ha dhammaato, 13-ka Nofembar ha dhaaftay iyagu isleeyihin, oo taa waan fahansanay.
Mayo, macnaha doorashada waa iyaga laftooda lagu qasbaya, iyaga laftooda dad baa haysta soo moogado, dad badan baa dee doorashada raba soo mooga oo Garxajis
Wixii ka dambeeyana waxba ha dhowrin Laakiin aniga waxay la tahay
Ha, adiga markaa maxay kula tahay maadaama nin aqoonyahan?
Aniga waxay la tahay in gacanta la saaro mar haddii nimanka Dhulbaantay hanjabaadayn waa inay Ceeri Gaaba iyo sheekada ay ka hadhi waayeen ilaa haddii Alla kuu roon yahay aynu godka isla gallo oo midkeenna haddii Alla kuu roon aakhira lagu hubsado inaynaan maalin joojin dagaalka. Maalin xaggana doorashadaynu ka gelaynaa, xaggana haddii Alla kuu roon baashaynu ka wadaynaa. Marka ninka haddii Alla kuu roon yahay dee macaashe dagaal ku macaashaa ha la arko.
Waa gartay.
Ma garan?
Haye.
Maanta Daraawiish baana iyo qabqab baana iyo khayaal iyo jin baa ku yidhi waa dagaalantaa.
Inaad soo koob.
Bahalka haddii Alla kuu ninka yaqaana dee kuma degdego, dadka ma daandaansado, kolba intuu qori yar iyo meelaha la soo boodboodo kolba xaafad kama soo shiido.
Waayo Asbaro, dee boqorka shanta Soomaaliyeed baad tahayd, nin nabadeed baad ahayd. Waxaan isan kuu bedelay aad caawa qaabka noocan uga hadlayso, maxaa kalifaada is odhan karaa?
Anigu waxa kalifaan u arkaa qoladii Dhulbaante waynu taageerteen markii hore, dee qoladan Isaaqna waa kuwii nagu caayiyo Yusra Harti iyo Maalayacni Harti iyo oo kii lahaa dee hawl badan bay naga gaadhay hawshaa berigii.
War sax.
Guddida Garxaysna dee waa tii bayaanka soo saartay sida gobonimada le nimanka waa laga gardaranyey ha la daayay tiri.
Ee u taageersan.
Laakiin iminka waxaad moodaa inay nimankii dee ay ismacaasiyeen oy run moodeenba in haddii Alla kuuri arrintani ay dee ay Garxaysna mari karaan, ma garan? Oo dee dhulkii dee Garxajis iska lahaa ee dee la yaqaanay ay hadda iminka kaba hadlayaanoo dee sheekadii ay kordhiyeen iyaga laftooda. Ilan qofka marka jin wato ee balaaya ku shaqaysanayso waxbaa u khaakhaayiray, waxaan jirin buu aaminayaa moogta.
Marka fiction sax.
Markuu jabayo wax fiction oo illusion buu dee aaminayaa. Marka imika qoladii Dhulbaanta waxaad moodaa inay illusion aamineen oo ay dee khayaal iska dhaadhiciyeen, laakiin waxaa ka horreeya dee aanay ogeyn. Marka imika waxaan u malaynayaa innaga lafteenna nabadan iyo waxaan laga sheekaynaya khayaalkan iyo odayaashan iyo arrimaha la iska daayay.
Si wanaagsan baad u dhigtay abti, aan kaa daba xambaaraysu.
Ma ku socdaa?
Waayo horta
Waa balookaadi diblomaasiyo.
Waayo.
Waa diblomaasiyo balooka.
Inta meesha yara qabaqlayn yar baan idinka bixi lahaa, wax yar baan odhan lahaa.
Caawa habeenkii dumarka ma ay u kaadi xaawaay, please.
Waayahay Xaawa.
Xaawo Samsam caawa war bay wadataa, u kaadi.
Waayo Xaawa, maxaad basida meel?
Bal 2 seconds siiniyo.
Sida.
Horta eedda aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Wixii sharana Allah inaga qabto, dadka islaamkaana Allah kala qaboojiyo.
Aamiin.
Hadalkayga ku soo noqonaya waa sidee?
Bal dego, ku soo celiya, isku dego, ku soo celiya sida hada.
Intaa ay maqan tahay baanu kasii daba deynaynaa.
Waa boqorka hada sida Xaaway muud galo ka soo bax.
Oo waabay degtay. Okay, sorry.
Waar way degtay, anaa sii daynaya mujaahida, sug.
Way bal sii daadaya.
Meesha ku muusanaysaan dee, ma diidaynaa meesha.
Ina adeer SSC oo soo dhowo ku siinayaa. Hadal bal adigu SSC ba.
Wareedhahay, dhegeysta. Aniga horta hal mid in yar
Waar may cadaaladdan ku shaqaynaa, aamus diblomaasi SSC oo ku socda.
In yaro kooban baan idin odhanayaa, diblomaasi. Waxaan idin odhanayaa oo keliya.
Meesha lagama hadlo, qofkan siiyun baa hadlay.
Waxaan idin odhanayaa keliya.
Haye.
Muuse Biixi waxay dhegeysta, Muuse Biixi wuxuu maray meesha la yidhaahdo Muuse Juudaanba ama waxa doonaysa ugu yeedho, wuxuu maray Oog ilaa Qorlugd ilaa iyo maxay hayday iisoo qabo Ceerigaabo uu ku dambeeyey. Calaa kulli xaal, ninkaasi wuxu uu ka waayey oo beeshii Habar Jeclo ishortaagtay oo ahaa dagaal ayuu beeshan Garxajis ka helay. Kelmadda in aad dhuuxdaan weeye. Habar Jeclo way ka diiday in ay sidii dagaalkii hore ay ugu magaranaysaa degdegeen inay tan dambe ugu degdegaan, laakiinse halkan kale ee qoladan Garxajis ee weliba khaasatan gobolka Sanaag jambalkaa uu u dhigay way ku dhaceen, wayna ku dhaceen iyagaana. Xaqiiqda markaynu ka wada hadalno, isa nimankiinan Garxajis ee halkan fadhiyo idinkaa gacanta ka horreeyey inaan halkaas ka joogay.
Inaad
Dhegeysta, waxay dee hadalka ii daaya.
Diidka yoonka gaadhi mudgal sax ninkuu hadlaya waqtigiisa.
Dadku waa inay xaqiiqda ka wada hadlaan. Gobolkan iyo magaaladanba waa la wada degan yahay, hal la wada deganaado. Ilaa iyo intaas oo qof baa ku dhintay. Anu waxaan u qabaaba, ma garanaysaa, dulqaadka Dhulbahantaa lagu wada degan yahay ilaa iyo hadda.
Waa gartay.
Dulqaadku Dhulbahanta dul qaadanaya baa lagu wada degan yahay, laakiinse dulqaadkii baa xadkii dhaafay hadda. Dagaalkan kii u dambeeyey ee ninkii lagu dilay Ceerigaabo ka bilaabmay